Hagaajiyaa in ka badan intuu ka fikirayo maxaan siiyaa caawa. Waxaa laga yaabaa inaan aad uga fikirno haddaan waalid nahay, ilmaha caawa maxaan siiyaa, maxaan berri ku qadaynaa, caawa maxaan ku cashaynaa. Inay hooyadu aad uga walbahaarto cunugan sariirta uu ku seexanayo iyo joodariga siduu u raaxa badan yahay iyo marada uu hoganayo iyo kaneecada guriga caawa soo gashay, howlaha inuu qofka ku mashquulaa la arkaa. Laakiin aan lagu mashquulin war cunugan saaka markuu waaga baryay ilaa hadda masale diiniya ma xifdisiisay, maxaad bartay ilmahan, maxuu kaa kororsaday, inaan la isweydiinin. Midda labaad, ilmuhu waa inuu marka la tarbiyaynayo macallinka iyo waalidka labadaba waa in marka hore la fahmaa cunuga problemka haysto, mushkiladda haysato. Waa in tashkhiis lagu sameeyaa cudurka jiro, markaas ka bacdina la raadiyaa in la cilaaj gareeyo. Tarbiyada waxaa ka mid ah aasaaskeeda inuu macallinka markuu wiilkan saaka dugsiga soo galay, gabadhan maanta dugsiga markay kuu timid, ka bax baa tiri qur-aankii, waxba kama bixi karto. Hadday tiri waan ka baxayaa, aayaddii koowaad iyo tii labaad isma daba dhigi karto. Waa inuu macallinka fahmaa, tashkhiisiya ilmahan maxaa haysto. Taas waxay ka imaanaysaa haddaad taariikhda hore cunugana taqaanay, wuxuu ahaa wiil wanaagsan, waxay ahayd gabar wanaagsan, casharkeeda ka adag, maanta way ku dhiiqatay. Haddaad markiiba intaad ul soo qaadatood ku bilowda garaac iyo dil iyo inaad ceejiso darbiga saarto, waxaa laga yaabaa inuusan dilkaagan uusan waxba u dheefin, isagiina uu noqdo kutubaxoor masaajidda iyo diinta iyo khayrka o dhan ka cararo. Saa daraaddeed waxaan u malaynayaa in badanoo idinka idin ka mid a ilmo waxay aragteen dibadda laga keenay oon weligoodba far la saarin. Ilmahaas markay hooyadood keenaysa dugsiga, waxa ugu horreeya weydiinaya waa mataqaanaan, wuxuu leeyahay: "Hooy, macallinka dadka ma dilaa?" Wadnaha wuxuu farta ku sii hayaa macallinkaa dadka dili doona iyo waa lagu dili doonaa intaa lagu yeelayaa. Ma dhahayo macallinka waxbarashadiisu waa sidee, qur-aanku ii baraya, tajwiid ma laysku baraya mise waa dareeriskii caadigaa naqaanay? Howlahaas ma weydiinaya. Wuxuu leeyahay: "Hooyo, macallinka ma dilay, dadka ma dilayaa?" Waxaa la weydiinayaa aabbaha: "Aabba, dugsiga laygeynayo macallinku waa sidee?" Haddii markaa ilmihii markuu guriga soo gala dugsiga, macallinkuu madaxa u salaaxo, uu isa soo ag fariisiiyo, uu isku daya bal horta kacsanaanta uu kacsan yahay ilmahan inuu dejiyo iyo baqdintan laga baqayo, madaxa u salaaxo, ilmihii waxaa laga yaabaa maalinka koobaad, aragtida koobaad uu meesha ka qaadanayo, inuu macallinka jeclaado. Mar hadduu ilmaha ku jeclaado oo uu ka helo habkaad wax u baraysa iyo sidaad ugu ixtiraamaysa iyo naxariistaada, waxoo dhan buu kaa horumarinayaa. Imagine Mucaawiya ibnulxakam Assulami radia allaahu canhu, markii salaada la galay, iyadoo Allaahu akbar la yidhi oo salaaddii la xirtay, waa kadib markay soo degtay "Waquumuu lilaahi qaanitiin", oo lays amray in la aamuso salaadda dhexdeeda, aan la sheekaysan. Intaa ka hor asxaabtu qofka qofka ag taagan wuxuu weydiin jiray su'aalo yaryaroo marka uu baahan yahay, guriga ma soo xirtay iyo furihii ma wadaa iyo waxyaalo marka aan laga qofku u arkin inay laga maarmaan tahay waa la isweydiin jiray. Laakiin markay soo degtay "Waquumuu lilaahi qaanitiin", waxay dhaheen: "Umirnaa bisukuut wa nuhiina can ilkalaam." Aamus baa nala amray, hadalkiina waa naloo diiday. Mucaawiya hadduu soo islaamay, waa niska reer baadiyo war badan hayn, masaajidku soo galay. Allahu akbar markii salaaddii la yidhi oo salaaddii wax laga galay, isagana uu galay, xoogay ka horna loo soo sheegay qofka hadduu hindhiso "yarxamuka Allah" in la dhaho, baa nin hindhis yidhi. Markaasuu yidhi "Yarxamuka Allah." Markaasaa wuu hadlay, soo maaha? Kaafulkhitaabna wuu isticmaalay. Markaasaa xogay la aamusiyey, saasaa bowdada loo gargaraacay, naga aamus. Intuu saa indhaha ugu gubo wuxuu yidhi: "War hooyadin ha idin weysee, maxaad ii aamusiinaysaa? Maxaad iga rabtaan? Aniga hawl hadda laysoo baraan dabaqayaa oo yarxamuka Allah in la dhaho qofka hadduu hindhisee, maxaan halleeyey?" Shib baa laga yidhi. Hadhow markii salaada laga baxay buu nebigu wuxuu yidhi: "War yuu ahaa ninkii hadlayay?" Wuxuu yidhi: "Yaa rasuul, anigu ahaa, wanaag waxaan ahayna ma doonaynin." Markaasaa loo sheegay, waxaa la yidhi salaada hadal iyo kuma habboono, waa tasbiix iyo taxmiid iyo qiraa'at alqur'aan. Wuxuu yidhi Mucaawiya fii saxiixi Muslim: "Wallaahi ma aanan arag," buu yidhi, "macallinka wanaagsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, imuusan canaanan, igumuusan qaylinin." Waxaad la yaabaysaa nebigii asxaabtuu tukanaya, xadiid kale baa laba ninoo asxaabta ka mid a xagga fadhiyaan. Markuu salaada ka baxuu nebiga u yeeray: "Kaalaya." Way u yimaadeen. Waxay yimaadeen iyadoo saas kelida u boodboodayso cabsida. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa haybad aan caadi ahayn, aad looga haybaysanaya, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markay u yimaadeen bu wuxuu yidhi: "Maxaa idinku dhacay?" Waxay dhahen: "Yaa rasuul Allah, guryahan kusoo tukannay salaaddii, haddaan masaajidka nimidna salaad baad ku jirtaan, markaa salaad inaan ku celinnana hadda idan uma haysano, ma naqaano." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Haddaad guryihiinna salaad kusoo tukataan ood masaajidka timaadaan ood aragtaan dadkiio haddana tukanayo, Ku xirta salaadiinna, sunnay idiin noqoni middan dambe. Cishihii hore waajibkuu kaa dhacay, middan dambe sunnay kuu noqoni. Waxaa foolxumaa iyadoo salaad loo taagan inaad adiga meel fadhido. Maxaa yeelay nin walba waxbuu sawiranaya: war hebel mataarku salaad buu noqday, war hebel maxaa maanta ka si ah, boqol waxbaa la sawiranaya. Marka mawaadicu tuham baad ka fogaanaysaa. Imagine Nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu ula hadlay ragga. Waxaa intaa ka sii daray ninkii caraabiga taqaaneen, axaadiista ku soo aroortay, markuu masaajidka soo galay, masaajidka dhinac ka mid a kaadi la fadhiistay, oo asxaabtu intay xanaaqeen loo istaago la yidhi, "Ninkan knock out, ha la tumaba hadda." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, "Calaa rislikum, warukaadiya, war ha loo sugo, war ninka faryaan la saarin." Markuu kaadidiisa dhammaysan, waxaa la wadaan biyaha hala keen, ha lagu shubo. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii u yeeray, ilaa wuxuu sameeyey waa khalad, khaladkana qofka looma qiro. Markaasuu nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, salaada iyo qur'aan akhriska iyo khayrka masaajidka loogu talagalay, hawshii haddoo kalena ha samaynin. Wuxuu yidhi ninkii, "Allaahuma kfir lii wa Muxamed walaa takfir macana axadan." Ilaahow anii Nabi Maxamed dembigeenna dhaaf, qof kalena ha nagu darin. Maxaa yeeley wuxuu og yahay raggan meesha taagnaa in hadda laga celiyay, farci dal uu ku baxsaday. Marka wuxuu is leeyahay raggan waxba xataa ducada waxa ka siinin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay waasic haad koobtay ha yeelin. Almuhiim, waxaan ka wada walaalayaal, maalinka ugu horraysa macallinka aad tahay, markay ardada kuu yimaadaan way ku fiirinayaan sidaa tahay, dhaqankaaga, akhlaaqdaada, marada aad xiran tahay, lebiskaaga, saad ilmaha ula hadlayso, waxbaridaada. Guriga galabta markuu tago war badanuu geeyuu hayaa. Waxaa ka mid ah inxiraafka asbaabta keenayo in ilmaha macallinka ama waalidka uu u oggolaado ciyaar aan caadi ahayn oo aad u fara badan, maalinkii oo la seexseexdo, bataala waxa la yidhahdo, laziness af Ingiriiska lagu dhaho, inuu macallinkii u oggolaado ilmihii. Hadduu mar iyo laba fiiriyo dhaho, "Waryaa, qur-aanka akhri," haddana mar labaad uu dhaho, macallinka wuxuu caadaystay inuusan dib dambe ilmaha u fiirinin. Ilmaha way baranayaan, waxay leeyihin macallinka nafsirkiisaga caajisoolaho, markuu mar qur-aanka akhriya dhahaba kitaab yar buu xagga ula sii jeestaa. Marka maantao dhan waa iska cayaari karnaa, wax problem ma jiro cidina. Marka ilmaha haddii loo oggolaado bataalada iyo caajiska, iyagiina macallinka oo kale ay noqonayaan berri, waxay noqonayaan dadaan waxba qabsanaynin. Laakiin macallinku hadduu maanta o dhan feejigan yahay, uu soo jeedo oo uu ilmihii la hadlayo, uu canaananayo, wax u sheegayo, iyagiina himo waxaa gelaysa ah isagoo kale saad ku noqotaan. Waxaa ka mid ah asbaabta inxiraafka ilmaha u keenayso oo aan raba weelka biyihii ku jiraan daadinayaa maanta oo ilaa hadda la socda, hadhowaa waxaan rabaa waxaan ku shubi lahayn nadiifka ahaa, in ilmaha aan la makansiinin. Haddaan nahay waalid oo carruurtii dhalay ama haddaan nahay macallimiin, inaan ilmaha la makansiinin oon loo oggolaan wasaa'il fasaadka oo dhan, waxyaalaha fasaadka u keenayo. Ilmaha inaan loo ogolaan shaneema inay aadaan, ilmaha inaan loo ogolaan TV inay maanta o dhan iska fiirsadaan iyagoo dhahayo, "Maya, dhib ma laha waxan," oo markaa TV-ga ay soo galaan heeso. Marka waxaa laga yaabaa kartoon yar inuu fiirsanayay, laakiin kartoonka iyo kan kale inta udhexaysa heeso iyo muusig inay ku jiraan. Ilmaha haddaan lagu tarbiyeyn markay heesta soo gasha inuu demiyo, oo markii hadhow heesta dhammaato uu daaro, oo ilmaha aysan midkood mid kale uusan qabanayn iyagoos ag fadhiyo, ama macallinkii qur-aanka uusan ilmaha u ogolaan. Mid baa waxaad arkaysaa hoosta ku wato bahal yar, waxbuu dhegdhegaysanayaa. Waa maxay haddaad tirahdo, wuxuu leeyahay, "iPod waay, music baa iigu jiro, waa nin hadda dibadda laga keenay." Haddii macallinku uu dhaho, "Balkaana keen aan dhegayste," uu ammaano ama uu arkay inuusan dhibaato u arkayn, waxaa laga yaabaa ilmihii in inxiraafkii uu kusii fogaaduu dhaho, macallinka xataa maanta hooyo waxba muusan dhihin markuu arkay anigoo haysto iPodkan ay ku jiraan dhowrka heesood. Arrimahaasoo dhan waxay keenayaan in inxiraafkii ilmaha ku dhacay asbaab ka mid ayay noqonayaan. Ugu dambayntii, asbaabta inxiraafka waxaa ka mid ah in macallinka si aan wanaagsanayn uu ula macaamiloodo ardada. Waxaa ka mid ah sida aan wanaagsanayn kaftan fara badan oon caadi ahayn. Haddii maanta o dhan macallinkuu qoslayo, ilmihii uu la kaftamayo, haybaddii baa dhacaysa. Hadday mar macallinkii haybaddiisii ilmihii ka dhacdana, waxaa laga yaabaa inaysan daba ka dadan, inaysan qiimo weyn u aragaysan, ka haybaysan. Macallinka waxaa la rabaa in laga haybaysto. Sidaa daraaddeed, haddaad fiirisaan nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii, aad waxaa u yaraa kaftankiisa. Hadduu kaftamayana marmar dhifuu kaftami jiray. Waxaa ka mid ahaa kaftankiisii nebiga Anas binu Maalik, wiilkii ay isku hooyada ahaayeen, Abi Talxa uu dhalay, Umu Sulaym wiilkeedii yaraa. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu guriga soo gala xaafadda Anas, wuxuu arki jiray isagoo Shimbir yar ku cayaarayo. Shimbirkii baa maalin dambe ka dhintay. Markaasuu nebiga salaamay, wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr?" Abuu Cumayrow, ka warran Nuqayr, mukaa dhintay? Nebiga magacan uu siinaya kunyada ah Abaa Cumayr ah. Ereyga cumri waa cumriga qofka. Cumar macnaa waa cumri, qof la cumri siiyey weeye. Cumayr waa taskhiir Cumar lagu sameeyey, waa cumri yare. Meeshan Ilaah waxbuu ka soo wadaa. Shimbirkan wiilkan ka dhimanayo iyo nebiga kunyadan uu siinayo labaduba waxay ku tusinayaan inuu cumrigiisa yaraan doono. Saa daraaddeed buu intuu xanuunsaday odaygii Abu Talxa ahaayoo guriga ka maqan bay Umu Sulaym oo haysuu dhintay wiilkii yaraa. Markuu dhintay, odaygii baa guriga soo galay. Wuxuu yidhi: "Wiilkii yaraa ka warran?" Waxay tiri: "Alxamdulilah, wuu fiican."